Iyo IEBC ilaa hadda maysan gaarin hadafkii ay kaleed ama targetkii loo qabtay in ay macnaha diiwaan geliso intii looga baahnaa. Maxaa keenay? The other time markii bilowgii horena sidan ayay ahayd, haddana gabagaba ayaaba la jooga, ma gaarin targetkii. What's causing in ay targetka
Walaahi Xamza, waxaan u maleynayaa runtii shacabka Kenyaanka oo maaragtay damiirka leh waxoogaa aad bay u daaleen markii loo fiiriyo dowladdan hadda maaragtay talada hayso, waayo waxaa weeyaan noloshii aad bay u adkaatay, musuq maasuqii wuxuu noqday runaway corruption maaragtay. Waxaad moodaa waxoogaa xitaa maaragtay law and order ama sharciga maaragtay loo hogaansamo waxoogaa in dowladda ay ku tumanayso. Marka at the end of the day waxaa laga yaabaa dadka qaar ka mid ah inay isleeyihiin, "Way booda, maxaaban maaragtay, maxaaban cod u ridaaya, because hadduuba codkayga nolosheeda bedeli karin, he maaragtay, why should I vote?" I think shacabka Kenyaanka qaar ayaa saas ka dhaadhacsan. Dhinaca kalena haddii aad fiirisid, waxaan u malaynayaa waxoogaa maaragtay xiliyadii hore IEBC da wacyigelin culus bay samayn jirtay oo maaragtay idaacadaha, telefishinada, wargeysyada soo garta. Marka ma ogi ma budgetkii ma miyaa waxoogaa yaraaday. Marka waxaad moodaa maaragtay the drive kii jiray, doorashooyinkii aanu soo dhaafnay iyo this time round waxaa weeyaan waa faraq weyn baa u dhexeeya.
Inkastoo ay IEBC dhaqaale xumo sheeganayso oo budgetka iyadu codsatay aan la siinin oo macnaha mid aad iyo aad u yar ay sheegteen in la siiyo, aysan macnaha wax badan aan maareyn karin. Ma la oran karaa khaasatan gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ay dadka weli waraaqihii aqoonsiga ama ID cardka loo diiday, I think almost sanado badan, gobolada Waqooyi Bari Kenya deegaano aad u tiro badan wax ID ho laga gooyey ma lahan. Ma qayb ma ka tahay dhibaatooyinka ay IEBC wajahayso oo ay sababaha ay u gaari leedahay targetkeeda?
Walaahi, to some extent yes, way dhici kartaa, waayo waxaad moodaa maaragtay dhalinyaro fara badan. Every year dad baa waxay ka soo baxaan 17, 18 yani ahaan. Marka waxaa laga yaabaa maaragtay inay jiraan dhalinyaro aada u fara badan, haba u badnaadaan meelaha maaragtay gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, aan haysanin iriri kaadhkii ay kusoo goosan lahaayeen kuuraha, yes.
Dhowaan inaad aragtaan u malaynaya qowmiyadda Kalenjinta oo muslimiin ah ayaa waxay ka cabanayeen in waraaqadaha aqoonsiga loo diiday. Waa qowmiyadda uu ka soo jeeday madaxweyne ku-xigeenkani dalkani Kenya. Ma la oran karaa weli waxaa jirtaa discrimination oo kala bixin ah based on religion?
Walaahi waa macquul, way dhici kartaa. Haba fogaanin Kalenjintaasba maaragtay, fog ha aadin, Kibera waxaad moodaa maaragtay qowmiyadda Nubiyada, Nubi, inay aada maaragtay yani for sometimes cabasho ku aadan aqoonsiga dalka inay helaan. Waana dad maaragtay dalkan u dhashay, waa dad maaragtay and you know waxaa weeyaan I think markii loo fiiriyo bixitaanka ama bixinta aqoonsiga dalkani taariikh ahaan, waxaad moodaa inay maaragtay aad iyo aad muslimka uu aad ugu dhiban yahay, yes.
2500 oo ah qowmiyadda Nubianka ee degan Kisii ay shalayta waxay ka cabanayeen ilaa hadda wax sharciad oo nala sii ma lahan, dalkana intaasoo san ayaan deganahay. So you see, weli Nubiankana waa muslimiin ay u badan yihiin aan jeclahay. Waxaa muuqataa in weli uu madmadow aada u ballaaran uu dalka ku jiro oo ah in la kala saarayo dalka. Waxaa jirtay sanadkii 2017 iyo 2018 inay ahayd, kalama bixin karo, gabar looya ah ayaa Nyeri jeegtay, markaasay doonatay sharciga.
Cajiib.
Waxaa looga jawaabay inay aado Western ay kasoo qaadato sharcigeeda. Haddii aan kusoo noqono gobolka Waqooyi Bari Kenya, maba la sheegayo arrintiisa, sababtoo ah run ahaantii inkastoo aan ka fiicannahay gobolooyinka qaar marka aad fiirisid, haddana weli marka aad fiirisid saameynta ama maxaan ku yidhahdaa land contributionka aan dalka ku leenahay iyo sida aan u dambeyno, wax laysu barbar dhigi karo ma ahan. Cidda la doonayo inay la xisaabtanto dowladda waa madaxda lasoo doorto. Waxaana leeyahay waxyaabaha codka Waqooyi Bari Kenya sida weyn hoos uga dhigayo waxay tahay in sharcigii aqoonsigaba Loo diido shacabkii oo la warwareejiyo. Kolley marka aad tagtid immigrationka ama aad passport u baahan tahay, dhibaatooyinka lala kulmo kolley lagu tafsiiri maayo.
Si fiican.
Maxaa keenay in Waqooyi Bari oo dhulka uga weyn ee labaad dalkan uu ku yaalo ay haddana maaragtay sharci la'aan ay shacabkeeda weli la dhibaatoonaya, iyadoo weliba 60 sano laga joogo tan iyo markii xorriyadda la qaatay dalka?
Waa arrin taariikhi ah, waa arrin taariikhi ah, sababta waxaad moodaa maaragtay dowladaha dalkani ayaa waxoogaa waxaa laga yaabaa inay ka dhaadhacsan tahay nimankaas waa niman haatan ka hor goosan rabay, waa niman Soomaaliya ku biiri rabay, haatan ka hor ayay maaragtay dagaal keeneen, yani xilligii Shifta War and all of that. Marka waxaan waa iska taariikhi aan marka dabcan at the end of the day waxaa moodaa maaragtay meesha hadda aan joogno anaka isdhignay, sababto 60 years is a long time and isbeddel weyn ayaa dhici lahaa maaragtay haddii dadku ay ahaan lahaayeen, ay heli lahaayeen hoggaan siyaasadeed oo maaragtay miiska garaaci karo oo dhihi karo, "Okay, ma mudno anaka dadkeena in waxyaabihii haatan ka hor soo dhaceen in maaragtay lagu qiyaaso ama lagu cabiro." Marka koley I think for as long as we have poor political leadership, arrimahan way iska jiri doonaan. Ha.
Adigu ma joogtay maalmihii Shifta War oo Soomaalida sidan weyn loo dhibaateynayay, Gaarisa Gubaay, Malkamari, kolley waa joogtaan, kolley Wagalla Massacre, dhibaatooyin Isiolo, sidoo kale dad badan fara badan ayaa lagu dhameeyey. Waqtigaasi waxaad ka xasuusatay taariikh ahaan ma jirta?
Xamse walaalo, maxaasaa igu fogeynaysaa? Wiil yar oo kore baan ahaa markaas.
Laakiin how old were you?
I was I was, I mean, like Garissa Gubai, I think I was 12 years old. Eh?
12 years wax badan waa xasuusan.
Ha, marka dabcan koleyna raad aroore dib looguma noqdee, bal ka bax taas.
So dhinacaasi waa ka gaabsanaysaa.
Si fiican.
Fulay. Waayahay Cabdi, qodobkaas haddii aan halkaasi uga baxno, sababahan usoo qaaday macnaha waxay tahay shacabka Soomaalida ee Kenya oo gobolka Waqooyi Bari Kenya kasoo jeeda ilaa kuwa kale oo ku dhaladay gobolada kale marka aad eegtid, they are trying to make maaragtay to please other Kenyans oo inay yani ka dhaadhiciyaan Kenyan inay yihiin, laakiin markaad imageka kora fiirisidna in shacabka Soomaalida ee Soomaaliya kasoo jeediyo kuwa Kenya jooga dhammaantood Kenyaanka kale ay ka haystaan image ah kulligood way wada siman yihiinoo banaanka ayay ka yimaadeen.
Si fiican.
Innaguna il adeeg iyo maxaan ku yidhahday qancis fara badan ayaan ku joognaa meesha.
Aad iyo aad.